Jeffrey Epstein. Bundle-kan ama documentigan waxaa dowladda Maraykanka ugu magac dartay Epstein File. Ninkan la yidhahdo Jeffrey Epstein waa ninka sawirkan ku muuqda. Waxaa ku dhashay magaalada New York 1953-dii, January 20-keeda. Waa nin dheesta dhalashada Maraykanka, laakiin ninkan asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Yahuudda. Nin kale oo aan ahayn Yahuud waxaan dunidan kuma samayn karo. Cajiib. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkan inaan ku tilmaamay aniga madaxweynihii madaxweynayaasha dunida ugu awooda badnaa. Sababtan u iri sidaas waxay tahay, ninkan wuxuu gacanta ku hayay ku dhowaad ilaa iyo afar iyo saddex madaxweyne ee soo maray Maraykanka, kuwaasi oo fuliyey amaro waaweyn, amaradoodiina ay ku geeriyoodeen dhowr milyan oo qof. Tusaale, weerarkii dalka Ciraaq, Afghanistan, Libiya, Syriya, ku darsoo Soomaaliya iyo meelo badan oo dunidan ay Maraykanka dhibaato ka geysteen si loogu daneeyo dowladda Israa'iil. Ilaa iyo hadda waxaa taagan in Israa'iil madaxweynaha dalka Maraykanka J Donald Trump ku cadaadinayaan in la weeraro dowladda Iiraan. Waxaan ognahay in Israa'iil ay dishay, ay baabi'isay ku dhowaad dad kor u dhaafaya 100,000 oo qofood oo dad caruur iyo haween u badnaa oo reer Falastiina Gaza, Maraykankana u ahaa sandulle ku taageerayey. Ninkan waxa uu samaystay jasiirad, waxauna ku xiray meel kasta kaamira, waxaana lagu casuumi jiray madaxda caalamka. Waxaa ku jira ra-iisul wasaare soo maray dalkan Ingiriiska, mas-uuliyiin ka soo shaqeysay wasaaradaha iyo weliba wasiiro xilal waaweyn ka soo qabtay dalkan Ingiriiska. Waxaa ku jira Prince Andrew nin la yiraahdo oo aan ognahay boqorka hadeertaan dhaxal sugaha boqortooyada Ingiriiska walaalkiis. Waxaa ku jira labada Bush ee Maraykanka soo maray. Waxaa ku jira fanaaniin ay ka mid yihiin Michael Jackson. Waxaa ku jira ninkii la dhahayay Mr Baby Oil, waan ognahay in la xukumay. Waxaa ku jira madaxweyne hadda talada xilka haya, Bill Gateskaa ku jira, Elon Muskaa ku jira, DP World madaxdeeda ku jirta, Imaaraadkaa ku jira, boqortooyada Ingiriiska ayaa ku jirta, aan idhaahda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku jirta, iyo dadka dunidan ugu awooda badan ayaa ku jira. Laakiin Netanyahu kuma jirin. Waad fahmi kartaa haddii intaasoo madaxa dunidan ay ku jiraan kiiskan ama ay imaan jireen jasiiraddaasi, Netanyahu iyo dad kale oo badan oo hal qof oo Yahuudi ah ama asal ahaan Yahuud ah kuma jira meeshaan, feelashaana laguma diyaarin. Waxa cajiiba jasiiradda ninkaa markuu sameeyey in dadkaas ay imaan jireen. Maxaa lagu samey jiray jasiiraddan? Waa la yaabi doontaa. Waxaa lagu cuni jiray caruurta yaryar muluqyada ah hilibkooda, iyagoo ugu dhowaanaya Ilaahay. Hadda waa caruurta yaryar. Waxaa kaaga sii darane la geyn jiray ilmaha da'doodu ay ka bilaabato 8 sano, 9 sano ilaa iyo 17 sano, oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Dhammaantoodna waa lagu farxumeyn jiray. Waxa aan la yaabay oo aniga maskaxdeyda ka weynaato waxay tahay gabdhaha 7 sano, 8 sano, 9 sano ilaa iyo 14 sano jiro in dad magac leh oo lacag leh oo mas-uuliyiin ah oo wadamo dhan madaxweyneyaalka ah xubintooda taranka ay fartooda ku tijaabi jireen. Waxaa xaqiiqa ah oo la ogaaday oo cadeymaha la baahiyey ku jira in madaxweynihii dalka Maraykanka waa Bush, George Bush, Bushka yaraa maahay kan weyn, in cunug yar oo aad u yar lagu qiyaasay 9 ilaa 40 jir inta udhexeysa in la kufsaday, kabacdina lugaha uu ka jaray. Gabar ayaa ka sheekeynaysa dhacdadaas. Lugaha sababta uga jaran waxay tahay inuu ugu dhowaanayo Ilaahay. In mucjisada meeshan ka taagan ay tahay wax dadkoo dhan ay la yaaban yihiin, in sanab Qur-aanka lagu sheegay halkaas uu yaalo oo Yahuuddu ay caabudo sanabkaas, in dadkanoo dhan ay Ilaahay u aaminsanay ugu dhowaan jireen. Weliba madaxweynahaasi Bush in cunugaasi lugaha uu ka jaray oo ugu dhowaanayay sanabkaas. Ku darso, ilmaha yaryar ayaa lagu farxumeynayay, wiilal iyo gabdho. Gabdho yaryar oo haddaad aragtid aad ka naxaysid muuqaalkooda, 10 sano lagu qiyaasayo da'dooda, ayaa iyagoo qaqaawan dharka inta laga dhigo, kastoomooyin iyo rajabeeto yaryar loo xiro, ayay weliba carcararayaan. Markaad muuqaalada qaar daawato.
Way ka cararayaan. Waxaa cajiib ah in ninkan dadka halkaas imaanayay u keenayey ilmo yaryar, laguna farxumaynayey gabdha qaangaaraa, fanaaniin iyo dumar waaweynba iyo rag waaweynba. Ujeedkuu ka lahaana waxayd inuu dadkan ku sameeyo blackmailing, in dadkan uu gacanta ku qabto, waana danta uu lahaa. Ninkan waxaa la ogaaday inuu ahaa nin ka mid ahaa raggii u shaqaynaya ama sirdoonkii Mossad u shaqaynaya. Dowladda Israa'iil ayaa gacanta ku haysay ninkan, iyagoo ninkan wax kasta iyo muuqaalo kastoo halkaas lagu duuba oo madaxda Maraykanka iyo reer galbeedka, siba Ingiriiska, loo gudbi jiray dowladda Israa'iil, laguna rikaatay jiray. In xilligii uu socday xasuuqii dadka Falastiin ee Gaza aan aniga muuqaal ku sheegay oo aan idhi Donald Trump waxaa laga hayaa faro oo ma samey karo wax aysan raali karin dowladda Israa'iil. Markaa sidaas leeyahay, wax aan la yaabo waxay ahayd in Donald Trump uu noqday madaxweynihii ugu jajabnaa ee ugu ba'naa ee ugu yaabka lahaa ee soo maray dalka Maraykanka ee danaha Israa'iil fulinayay. Waxaa ka mid ahaa in Abraham Accord, heshiiskan la leeyahay, uu ku qasbayay wadamada Carabta, in Jerusalem uu ka dhigay caasimadda Israa'iil, in Gaza la weeraro, in dhibaatada intaas la geysto, in Qatar oo Dooxa ahayd la weeraray, la duqeeyey, in Iiraan la weeraray, hadeertaana Iiraan lagu hareeraysan yahay oo habeen iyo maalin leeya caawa dagaal lagu qaadaya. Waxaasoo dhan waxaa fulinaya Donald Trump, wuxuuna yahay saaxiibkii ugu dhowaa Jeffrey Epstein. Waxaa laga hayaa fara badan oo ay hayso dowladda Israa'iil. Haddaba waxyaabaha halkaas la sameynayay yaa sameynaya? Dadkii imaanaya yaa sameynaya? Yaa ka mid ah dadkaasi? Ninkii dunida ugu hantida badnaa, Bill Gates, ninka xilligan dunida ugu hantida badan, Elon Musk, Donald Trump, labadii Bush ee iska xigtay Maraykanka madaxweynaha ka noqdeen, Clinton, wasaarayaasha Ingiriiska mid ka mid ah, waxaa ka mid ahaa dhaxal sugaha boqortooyada walaalkiis. Waxaa jira fanaaniin waaweyn oo caan ah. Gabar Mexico u dhalatoo fanaanad ahayd ayaa hadda ka hor barnaamijkan ka hadashay oo bannaanka keentay. Waxaan cajiib ah, qof alla qofkii kiiskaasi lug ku yeeshaa ama waa inuu ka aamusaa ama waa in la dilaa. Haddaad ka aamusto, lacag ayaa lagu siinaya.